Wafdigii Somaliland u xil saartay qaadidda taakulaynta dadka ku waxyeeloobay fatahaadihii ku dhuftay Beledweyne ee webiga Shabeelle ayaa gaadhay magaalada Muqdisho, waxaana halkaasi ku soo dhoweeyey mas-uuliyiin ka tirsan xukuumadda Soomaaliya. Wafdigan oo sida deeq lacageed oo gaadhaysa $600,000 oo ay ku deeqday Somaliland ayaa waxaa gudaha magaalada Muqdisho ku qaabilay wasiirka warfaafinta dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Xayir Maareeye, waxaana uga mahad celiyey Somaliland taakulaynta ay ugu tala galeen dadka ku waxyeeloobay fatahaadaha Beledweyne ee webiga Shabeelle. Maxamed Xayir Maareeye oo arrimahaasi ka hadlaya waxa uu yidhi:
Oo gogolah aad ku wareejisaan ama haddaad tagtaan oo aad tegi kartaan, sidii marmarka qaarkood dadkii kale yimid qaarkood ay magaalada laftigeeda soo booqdeen oo tageen. Hadba sidii aad idinku raalli ku tihiin ayay dowladdu idiinla shaqayn doontaa, insha Allahu tacaala. Marka runtii aad iyo aad baanu idinku soo dhaweyneynaa magaalada. Taariikhiyan ilaa intii uun Soomaaliya dhibaatooyin ka dhacayeen, fatahaaduhu ka dhacayeen, abaaruhu ka dhacayeen, siyaasadda iyo waxaa kale laysku hayaa meeshay doonta ha ahaato, laakiin waa laysu gurman jiray, Soomaalinimada waa laysu gurman jiray. Halkanna marmarka qaarkood gurmad idinku badnaateen way ka imaan jireen. Idinkuna mar walbo halkan wax ka dhacaan Somaliland waa usoo gurman jirtay. Marka wixii aad haysaan gacmaha markaad meel munaasiba ku wareejin doontaan idinkaa og, laakiin annaku waxaanu idinku soo dhaweynaynaa dalkiinnii. Dareenka wanaagsan aad la timaadeen baanu idinka guddoonay. Aad iyo aadna ugu faraxsannahay inaad maanta halka noogu timaadaan.
Maaha markii koowaad ay san oo kale ee Somaliland deeq u gaadhsiiso dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wardi Xasan Daahir, Bulsha TV, Hargeysa.